Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo joogtaan, kusoo dhawaada tabinteenna wararka ee Sahal TV. Qodobada warbixinteenna aad ku daawan doontaan hadduu Rabi idmana waxaa ka mid ahaa dowladda deegaanka Soomaalida oo markii ugu horreysay ka hadashay heshiiskii iyaga iyo Canfarta ay wada gaadheen, kuna qotomay xabad joojin rasmi ah iyo si shuruud la-aan ah in loogu celiyo dadkii kasoo barakacay magaalooyinka Garbaciise iyo deegaanadii kale. Hogaanka nabadgelyada Dayib Axmed Nuur ayaa si faahfaahsan uga hadlay qodobadii ay ku wada heshiiyeen iyaga iyo Canfarta iyo qaabka ay u dhaqangeli karaan, iyo sidoo kale in ka badan 8000 oo ciidamada Itoobiya ah oo baabuur iyo sidoo kale qalab dhammaystiran wata oo galay gobolka Hiiraan ee Soomaaliya. Ciidankan faraha badan ayaa waxaa lagu sheegay in ay galbinayaan ciidamadii Itoobiya ee ka joogay gudaha dalka Soomaaliya ee qeybta ka ah howlgalka ATMIS, kuwaasoo lagu wado maalmo kadib in ay ka baxaan, sida ay ku wada heshiiyeen dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya. Kumanaankan kun ee ciidamadaha ee galay gobolkaasi Hiiraan, gaar ahaan degmada Maxaas, ayaa dhowrkii saacadood ee lasoo dhaafay warar kala duwan ay kasoo baxayeen, iyagoo qaarkood la sheegay ciidamadani in ay u tallaabeen dhankaas iyo Galgaduud. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaad kaga bogan doontaan muuqaalkeenna hadduu Rabi idmo. Aynu ku bilowne, in ka badan 8000 oo ciidamada Itoobiya ah ayaa shalay waxay ka tallaabeen xadka Soomaaliya iyo dowladda deegaanka ay wadaagaan. Ciidamadani ayaa waxaa lagu sheegay in ay gaadheen degmada Maxaas ee bartamaha gobolkaasi Hiiraan. Ciidamadan ayaa ujeedkoodu ahaa, sida ay sheegeen, in markaasi ay gelbiyaan 5000 oo askari oo qeyb ka ahaa ciidamada ATMIS oo ku sugan degmadaasi Maxaas. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Itoobiya ayaa warqad codsi ah usoo dirtay dowladda Soomaaliya, codsigaas oo ku qotamay in 5000 ee askari ee ciidamada Itoobiyaanka ee ku sugan aagga Maxaas ee qeybta ka ah howlgalka ATMIS in ciidamadani ay galbin doonaan, sidoo kalena ay u ogolaadaan in ciidamada faraha badan ay galaan gobolkaasi Hiiraan. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa xogahaynu helayna ka aqbashay codsigaasi, maadaama waddo saxa ay usoo martay Itoobiya, islamarkaana la qaadatay in ciidamadaasi ay gudaha u galaan Soomaaliya. Ciidamadani ayaa waxaa la sheegay in ay dowladda Soomaaliya raalli ka tahay kadib markii wasaaradda arrimaha dibadda ee Itoobiya ay codsigaasi usoo gudbisay. Intaasi wixii ka dambeeyey waxaa gobolkaasi Hiiraan soo galay ciidamo aad u tiro badan, kuwaasoo baabuurta gaashaaman iyo sidoo kale baabuurta xamuulkaha oo sida la sheegay ay ka buuxeen hubka noocyadiisa kala duwan soo gaadhay, iyadoo dhanka kale dadka shacabkaha ee ku sugan gobolkaasi Hiiraan ay ku tilmaameen ciidamadani in ay yihiin kuwo aad u fara badan, sidoo kalena wata gaariye markaasi ay saaran yihiin hubka noocyadiisa kala duwan. Waxayna shacabku ku tilmaameen in weligood aysan arag ciidan sidan u qalabaysan oo sidoo kale wata saadkoodii ciidan, kuwaas ood moodid in saldhigyo ay ka samaysanayaan agagaarka laamiga dheer ee kasoo gala dhanka deegaanka Soomaalida gobolkaasi Hiiraan, kuwaasoo laamiga dhinacyadooda isteediyey, sidoo kalena dhufayse ka qodanayay ilaa maanta. Ciidamadani Itoobiya ayaa waxaa la sheegay in ciidanka Itoobiya ee degmadaasi Maxaas kaga sugan in ay galbin doonaan, sida lagu sheegay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Itoobiya. Arrintan ayaana imaaneysa iyada oo labada dowladood ee Itoobiya iyo Soomaaliya ay u dhaxayso colaad xooggan oo diblomaasiyad ah. Dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay colaadda u dhexaysa ay marba marka ka dambeysa cirka isku sii shareeraysay, kadib markii Itoobiya damacday in qaybo ka mid ah biyaha Soomaaliya ay xoog ku qaadato marka ay heshiis beeneed ay la galeen maamulka Somaliland. Dowladda Soomaaliya ilaa iyo hadda wax war oo faahfaahsan kama aysan soo saarin kumanaanka kun ee ciidamada Itoobiyaanka ee gobolkaasi Hiiraan soo galay islamarkaana rabta dhigtay, sidoo kalena shacabku ay xaqiijiyeen in dhufaysyo ay ka qodanayaan, kuwaasoon u muuqanin in ay yihiin kuwa mar dambe meesha ka laaban doona. Ciidamadani Itoobiyaanka Ayaan looga baahnayn in ay gelbiyaan 5000 oo askari oo ku sugan gobolkaasi Hiiraan, kuwaasoo dowladaha Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya ay ku heshiiyeen dabayaaqada bishani in ay iskood uga baxaan. Waxaana ay qayb ka yihiin yareynta la yareynayo ciidamada ATMIS ee ka howlgala gudaha dalka Soomaaliya, sida lagu sheegay codsiga ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Itoobiya. Laakiin su-aasha isweydiinta mudan ayaa waxay tahay in 5000 oo askari oo qalabkoodii militari iyo hubkoodii haysta in ayagu keligood wadada mari karaan, maadaama gobolka Hiiraan Itoobiya uu xad la wadaago, aynan u baahnayn ciidamo gelbiya ama markaasi hareer socda. Laakiin qorshahani uu yahay qorshe Itoobiya ay dana kale ka leedahay, maadaama ciidamada sidaa u tayada badan, hubka badanna wata, aan hadda looga baahnayn in gobolkaasi Hiiraan iyo gudaha dalka Soomaaliya ay galaan. Si kastaba ha ahaatee, warar kala duwan ayaa kasoo baxaya saacadihii u dambeysay, kuwaas oo qaarkood ay sheegayaan in Itoobiya ay dana kale oo siyaasadeed ka leedahay ciidamadan faraha badan, kuwaasoo ay rabaan in ay ugxaanta dhigtaan qaybo ka mid ah goboladaasi Soomaaliya. Haddaynu aadno dhankaas iyo deegaanka Soomaalidana, hogaanka nabadgelyada ee deegaanka Soomaalida Dayib Axmed Nuur ayaa markii ugu horreysay ka hadlay heshiiskii ay labada dowlad deegaan Canfartiya Soomaalida ku kala saxiixdeen magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya. Dayib Axmed Nuur oo markaasi waraysi siinayay TV-ga SRTV ee deegaanka Soomaalida ayaa waxa uu ka hadlay heshiiskii iyo qaabka uu u dhignaa. Dayib Axmed Nuur oo faahfaahiyey dhibaatada ka taagneyd muddooyinkii u dambeysay galbeedka gobolka City iyo shacabkii Soomaaliyeed ee lagu xasuuqay, islamarkaana ay xasuuqa ba'an u geysteen maleeshiyadii Canfarta, ayaa waxa uu sheegay in labada dowlad deegaan mas-uuliyiintoodu hadda ay ku heshiiyeen saddex qodob oo muhiim ah, islamarkaana ay hoos socdaan heshiisyo markaasi la rabo in la dhaqangeliyo, balse aan la ogeyn sida ay u dhaqangeli doonaan. Hogaanka nabadgelyada Dayib Axmed Nuur ayaa waxa uu u muuqday in waraysigani markaasi uu la soo fadhiistay TV-ga inuu ahaa mid lagu dejinayay shacabka deegaanka Soomaalida, gaar ahaan kuwa galbeedka gobolka City oo si weyn uga walaacsan heshiiska markaasi labada dowlad deegaan mas-uuliyiintoodu ay soo kala gaadheen, kaasoo ay ka cabsanayaan in dhanka Canfarta uu ka dhaqangeli waayo, iyo sidoo kale in goobihii ay kasoo barakaceen dib loogu celiyo oo markaasi su-aalo badan ay ku gadaaman yihiin. Dayib Axmed Nuur ayaa waxa uu sheegay heshiiskii ay la soo gaadheen mas-uuliyiinta deegaankaasi Canfarta in saddex qodob ay ugu muhiimsanaayeen. Saddexdaa qodob oo kale ahaa, marka ugu horeysa, in si rasmi ah xabad joojin loo sameeyo, islamarkaana dagaalka galbeedka gobolka City ka socda la joojiyo. Wuxuuna sheegay taasi in la joojiyo, islamarkaana aada moodo in ay durba dhaqan gashay, maadaama aysan wax xabad aha dhicin maalinkii heshiiskaasi lagu dhawaaqay. Qodobka labaad ee muhiimka ay ku heshiiyeen dowlad deegaanada ayaa waxa uu ku sheegay inay tahay in si shuruud la-aan ah shacabkii Soomaaliyeed ee kasoo barakacay Garbaciise iyo Cadeytu dib loogu celiyo, balse ay markaasi ay hoos joogaan qodobo muhiim ah, kuwaasoo u baahan in si dhab ah loo dhaqangeliyo. Shacabka lagu celinayo goobihii ay kasoo barakaceen waxay u baahan yihiin in damaanad amni oo buuxdo ay helaan, sifa ay si nabadgelyo ah ugu noolaadaan halkaasi. Inkastoo uu sheegay in dhibaato badan ay ka taagneyd sanadadii u dambeysay deegaamadaasi, kuwaasoo kala horeba ay markaasi ku kala saxiixdeen xukuumaddii hore ee deegaanka Soomaalida iyo sidoo kale xukuumadda deegaankaasi Canfarta in dhulkaasi uu noqdo dhul markaasi dhanka Canfarta maamuladeeda ay hoos tagaan, balse ay dad Soomaaliyeed ku noolaadaan, si xorriyad ahna ay ugu noolaadaan. Haddana intaasi wixii ka dambeysay waxa uu hogaanka nabadgelyada sheegay in dhibaato xoogan ay ka dhacday, kuwaas oo ugu dambeyn looga soo barakiciyey guryahoodii iyo dhulkii ay deganaayeen. Qodobka saddexaad ee muhiimka ayaa hogaanka nabadgelyada Dayib Axmed Nuur uu ku sheegay in ay tahay in labada deegaan iyo shacabka xuduudka ay wadaagaan in dhammaan laga fogeeyo ciidamada hubaysan, kuwaas oo iyaga amni xumo u keeni kara iyo in mar kale colaad halkaasi ay ka dhacdo.
Islamarkaana ay ka caaganaadaan ciidamada hubaysan ama maleeshiyaad beeleedyada ahaa. Sidoo kale waxa uu sheegay in halkaasi la keeni doono ciidamo heer federaal ka socda, kuwaasoo iyaga ka shaqayn doona dhexdhexaadinta iyo isku geynta dhinacyada. Sidoo kale waxa uu sheegay in loo baahan yahay sifa uu halkaasi amni iyo nabad buuxda looga helo in bulshooyinka labada dhinac laisku soo dhaweeyo si ay isku dhex galaan, maadaama ay yihiin kuwa dhaqan wadaag ahaa, sidoo kalena dhanka diinta wadaaga, maadaama dadkaasi Canfarta ah ay u badan yihiin kuwa Muslim aha, ayna muddo badan ay deris soo ahaayeen. Waxauu sheegay in marnaba aysan ka maarmi karin in xoolo dhaqatada labada deegaan ay isweydaarsadaan dhanka dhuldaaqista iyo waqtiyada roobabkuu doo ama dhulka qaarkii meel uu abaar noqdo in meelaha kale ay usoo daaqsin tegi karaan. Hogaanka nabadgelyada Dayib Axmed Nuur ayaa dhanka kale ka hadlay dadka baraha bulshada ku dhaliila xukuumadda deegaanka Soomaalida iyo sidoo kale laamaha amniga ee gudanaya shaqooyinkooda waajibaad, wuxuuna sheegay kuwaasi in ayna marmarsinyo heli doonin haddii falalkaasoo kale lagu qabto, kuwaasoo uu ula jeedo in dadka baraha bulshada wax ku qora ama warbaahinada kala duwan in si xor ah aysan uga hadli karin ciidamada markaasi dhanka amniga u xil saaran dhibaatooyinka ay u geystaan dadka shacabka, kuwaasoo mararka qaar shacabka Soomaaliyeed ee rayidka si bahalnimo ula dhaqma. Daawadayaal, xogahaasi wixii kasoo kordhana warbixinadeenna dambe ayaa idinku soo gudbin doonaa hadduu Rabbi idmo. Nabadgelyo.